Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalada ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaanada Jasiiradda Kudha iyo Zingo, kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanadaas, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalo culus oo khasaare kala gedisan geystay. Dadka deegaanka Jasiiradda Kudha iyo deegaanka Hosingo ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaraha dagaalka kasoo gaaray labada dhinac ee dagaalamayay. Sidoo kale dadka waxa ay sheegeen inay cabsi ballaarani soo wajahday intuu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto rasaasta ay iswadaarsanayaan labada dhinac. Wararkii ugu dambeeya inaga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigyadooda ay weli ku sugan yihiin ayna Al-Shabaab u suura gashay inay weerar kusoo qaadaan. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmaha waxay ku qaadaan fariisimada ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa xooga dalka ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Dhimasho dhaawac ayaa waxa ay ka dhasheen israsaaseyn kooxo hubaysan iyo booliiska Kenya ku dhex maray magaalada Wajeer. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdicali.
Laba ruux oo hubeysnaa ayaa waxaa lagu dilay rasaas ay booliiska ku fureen deegaanka Dabajaale oo ka tirsan degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ciidamada booliiska ee magaalada Wajeer ayaa waxay gacanta ku dhigeen afar qori oo AK-47 ah iyo in ka badan 300 oo rasaas ah, waxaana ragga la dilay ay ku jireen ama ku jiray askari ka tirsan ciidanka booliiska keydka gaarka ah. Sidoo kale qofka labaad ee isna ciidamadu sheegeen in ay aqoonsadeen, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin, iyaga oo sheegay inuu ahaa qof isku dayayay inuu fadqalado iyo sidoo kale dhibaatooyin amni uu ka geysto magaaladaasi. Booliisku waxay sheegeen koox iyaga ka tirsan oo howlgal ka waday aagga Dabare oo ka tirsan gobolka Habasaweyn markii ay la kulmeen dableyda, taas oo dhalisay israsaaseynta ay keentay inay dhintaan kooxdan. Askariga booliiska ee israsaaseynta ku dhintay ayaa la ogaaday inuu ka yimid qeybta magaalada Dhadhaab, laakiin waxaa la rumaysan yahay in uu howlgal shaqo u joogay aaggaasi. Marka laga reebo 316 xabadood oo la helay, booliisku waxay sheegeen inay sidoo kale soo heleen laba jaakad oo ah kuwa militariga ay isticmaalaan iyo afar taleefanada gacanta ah iyo sidoo kale waxyaaba ay sheegeen inay ahaayeen maadooyin laga sameeyo qaraxyada. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa sheegay in ay xoojinayaan howlgallada rondooyinka ah ee ka soconaya gobolkaas si wax looga qabto weerarada goosgooska ah ee ka imaanaya ururka Al-Shabaab iyo kuwa taageera. Waxa uu ku booriyey inay la yimaadaan iskaashi dadka deegaanka iyo dadaallo wax looga qabanayo amni darrada mararka qaar ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari. Waa inaan ka wada shaqeynaa sidii aan u hubin lahayn inaan xakameyno howlaha carqaladeynaya horumarka. Waa waajib qof walba saaran inuu xaqiijiyo inuu jiro amni uu ku noolaan karo qof kasta oo degan deegaanka. Deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa wajahaya caqabado amni bilihii lasoo dhaafay sababo la xiriira weeraro ay geysanayaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ka tallaabaya xadka Soomaaliya. Bishii Juun ayaa maamulka degmada Mandheera waxaa lagu qasbay inay joojiyaan dhaqdhaqaaq gaadiidkooda ah kadib markii ay kordheen dhacdooyinka la xiriira weerarada Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku nafwaayeen dad shacab ah iyo sidoo kale askar Kenyaan ah.
Khasaaraha ka dhashay dagaal maalintii labaad dhex maraya Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya dega ah ayaa la sheegayaa inuu sare usii kacayo. Cabdulqaadir Xuseen Canshuur ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Waxaa maalintii labaad oo xiriira galay dagaalka deegaano ku yaala galbeedka gobolka City ku dhex maraya Soomaalida iyo Canfarta, kaasi oo lasoo sheegayo in khasaaraha ka dhashay ay kordheen. Dagaalada ayaa waxaa la sheegay in maleeshiyaadka Soomaalida ay isku fidiyeen dhul hor leh sida deegaanada Ruto, Tareyna ilaa Birta Dheer, kuwaasi oo waxyar u jirta magaalada Cateyti oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Canfarta. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka ay ku geeriyoodeen in ka badan 15 ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana labada dhinac ee dagaalamay oo xoolo dhaqato u badan soo kala gaaray gurmadyo xoogan.
Dagaalada ka soconaya meelo ka mid ah dowlad deegaanka ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay weerareen shacab Soomaali ah oo deegaankooda ku sugnaa. Dowladda Itoobiya ayaana ka hadlin dagaaladan xilli dagaalo kale ay ugu furan yihiin gobolka Tigree ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya.
Ciidamada dowladda ayaa magaalada Dhuusamareeb ka wada howlgal lagu baadigoobayo askari booliis ah oo askari kale ku dilay magaaladaasi. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta.
Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in gudaha saldhigga degmadaas lagu dhex dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaaladaasi Dhuusamareeb. Askariga la dilay oo lagu magacaabi jiray Cumar Cabdiqaadir Jaamac ayaa waxaa la sheegay in dilkiisa uu ka dambeeyey askari kale oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka booliiska, kaas oo lagu magacaabo Cabdiqani Naasir Ducey. Dad ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa u sheegay idaacadda Risaala in labada askari uu soo kala dhexgalay khilaaf iyaga oo shaqo ku wada jira, taasi oo keentay in mid ka mid ah askarta oo mid kale dhowr xabadood uu ku dhufto. Laamaha ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaan weli ka hadlin dhacdadaas dilka ah, waxaana wararku sheegayaan in askarigii dilka geystay ee ka tirsanaa ciidamada booliiska uu baxsaday. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka ee halkaasi ka wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan askariga dilka geystay.
Warka duhurnimo idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaad dhegeysanaysaan. Markaana wararka kale ee ka baxsan Soomaalida. Kooxda Taalibana waxay Turkiga ka codsatay in ay u maamulaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul. Kooxda Taalibaan waxay sheegatay inay dowladda Turkiga ay ku aaminayso inay u maamusho garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul, iyada oo wadamo badan oo reer galbeedka ah ay dadkooda ka daadguranayaan garoonka wadanka garoonka Kabul. Waxaana ay sheegtay dowladda Turkigu ee ay ka codsatay ee kooxda Taalibaan in wax isbedela lagu sameyn doono garoonka diyaaradaha, maadaama wadamo badan oo Mareykanka iyo Ingiriiska ugu horeeyo ee iyagu ay gacanta ay ku hayaan. Ugu dambeyntiina dalalka reer galbeedka ayaa ka digay weerar argagixiso kuwa oo ka dhaca ama weerar argagixiso oo ka dhaca dalka Afghanistan. Qaar ka mid ahayd wadamada reer galbeedka ayaa sheegay inay jirto khatar aada u sarreysa oo ah in ay weerar argagixiso ay ka dhacaan garoonka diyaaradaha ee Kabul, waxaana ay muwaadiniintooda ay uga digeen inay halkaasi ay u safraan. Australia, Mareykanka, UK ayaa soo saaray digniin ay ku socota muwaadiniintooda, waxaana ay ah waana kuwa aadka looga cabsi qaba in halkaasi u safraan. Waxaana la sheegay inay dayuuradahooda aysan u safri karinin gudaha waddanka Afghanistan, laguna talinayaabaa layidhi inay si deg deg ah ay uga baxaan agarka garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale guud ahaanba waddankaasi Afghanistan dadka reer waa dadka wadamada aan soo sheegnay ee u dhashay. In ka badan 82,000 ayaa diyaarad looga soo daadgurayay magaalada Kabul oo gacanta u gashay ururka Taalibaan 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Wadamada waxa ay ku degdegayaan in ay dadka ay ka daadgureeyaan ka hor ilaa iyo 31-ka bishan Agosto oo ay kooxda Taalibaan heshiiskeeda ay kula gashay Mareykanka ee ah in dhammaan ay uga baxaan wadamada reer galbeedka iyo guud ahaanba in wadankaasi ay iskaga faaroojiyaan. Kumanaan ruux ayaa waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin gudaha iyo dibadda garoonka diyaaradaha, iyaga oo rajeynaya in ay mar uun ay ka duulaan dalka Afghanistan. Taalibaan ayaa diiday in la kordhiyo muddadaasi, balse waxaa sidoo kale waxay ballan qaadeen in ay ogolaadeen ama ogolaan doonaan ajaaniibta iyo sidoo kale dadka reer galbeedka ah ee reer Afghanistan u dhashay qaarkood ee in ay dalkaasi ay ka bixi karaan wixii ka dambeeyay waqtigaasi kama dambaysta ah.